Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Norway oo ka hadashay doorka ay Somaliland ku leedahay ammaanka marinbiyoodka Badda Cas ee uu maro Gacanka Cadmeed, afaafka Baabalmandab iyo marinka caalamiga ah ee Suweys Kanaal. Xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland oo ku dhawaaqay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe. Wasiirka waxbarashada dowladda Daalibaan ee Afghanistanna waxa uu sheegay in haweenka dalkaasi ay sii wadan karaan in ay wax ka bartaan jaamacadaha dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Aan ku bilaabaya si aad warkeennaba ku maqlayseen, imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah lagu dhawaaqay, waxaana munaasibadda lagaga dhawaaqayey oo lagu qabtay xafiiska imtixaanaadka ee magaalada Hargeysa ayaa guud ahaanba tirada ardayda imtixaankaasi u fadhiisatay ay dhammayd 32,757 arday, waxaana gudbay 31,645 arday, halka ay dhaceen 1,112 arday. Gudoomiyaha haddaba xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, ayaa warbaahinta u sheegay tirada natiijada imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare.
Mudane agaasime, tirada ardayda ee sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka guud ee dalka, masalan dugsiga dhexoo kale waxa u fadhiisatay, tirada ardayda u fadhiisatay waxa weeye 21,168 arday. Tirada gudubtay waxa weeye 20,009 arday. Tirada dhacday waxa weeye waa 850 arday, oo micnaheegu yahay 95%na way gudbeen, 4%na way dhaceen. Waa dugsiyadii dhexe. Waxaad markaa halkaa ka garan kartaa inay sanadkan marka loo eego sanadadii hore inay aad iyo aad uga timid dadaal aw jiro, ardaydu ay soo dadaaleen. Ka sare markaynu u kacno, sanadkan ardayda guud ahaan imtixaanka u fadhiisatay tirada guud waxay ahaayeen 11,589. Tirada dhacday waa 262. Waa guud ahaan dalkao dhan, oo u dhiganta 2.28%. Iyaduna halkaa waxaad ka fahmi kartaa inay iyaduna sanadkan ardaydu dadaal muujiye runtii, waayo tiradu marka loo eego sanadadii ka horreeyey aad bay xaqiiqatan u yar tahay. Waxaa dhacay inta badan waxa uun ay u muuqdeen sanadkan inay yihiin arday aan markaa wax aan soo yar akhriin. Waxaa kaloo intaa raaca, waxaa laga baabiiyey imtixaanka tiro ardaya imtixaanka laga baabiiyey, waana maadooyin wasiirtadaa waxa lagaga baabiiyaana waxa weeye ardaydaas waa marka lagu qabto laga kasalgareeyo. Waxa weeye waa tiradii ardayda iyo maadooyinka laga baabiiyey dugsiyada sare. Waxa weeye marka ardayga lagu qabto ama jiitinkii oo de isagoo gacanta kula jira lagu qabto, maadada waa la kansalgareeya, maadadihiisa kale maaha. Sanadkan tirada isugeyn la baabiyey 379 maado arday ayaa laga baabiyey. Micnaha maadooyinka la baabiyey waxay kale yihiin maadada carabiga 36 arday baa laga baabiyey, biologigana 16 arday, chemistryga 54 arday, Ingiriisi 1 3 arday, Ingiriisi 2 22 arday, juqraafiga 48 arday, taariikh 4 arday, diin 4 arday, xisaab 20, xisaab 2 110 arday, physics 13 arday, Soomaali 49. Halkaa waxa weye ardaydaasi micnaha kolka lagu waa laga baabiyey waa ardaygii ama isagoo buuggii haysta lagu qabtay ama moobilkii lagu qabtay. Waxaa runtii sanadkan aan aad iyo aad u ammaanaya ardayda sanadkan imtixaanka gashay, mudane wasiir iyo mudane agaasime, waxay ahaayeen arday runtii aad uga muuqday dadaal, marka laga yar reebo moobiladaa yaree ay suuqa madow ahaan meelaha usoo gashanaya sharaabadadii waxaynkaasa.
Dowladda Norway ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaantay sida uga howlgashay ama uga shaqaysay ammaanka marinbiyoodka Gacanka Cadmeed, oo ka mid ah marinbiyoodada ugu mashquulka badan ee ay maraan maraakiibta sida badeecadaha iskaga kala goosha qaaradaha dunida. Waddanka Norway oo ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha badan qaaradda Yurub ayaa waxa uu ka marakacay doorkii Somaliland ku leedahay sugidda ammaanka marinbiyoodka Gacanka Cadmeed oo Somaliland ay ku leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, iyagoo sheegay inay sanad kasta ka gudbaan kumanaan maraakiibta dalka Norway oo badeecado u sida dalkooda iyo waddamo kale. Sidaasna waxa ay dowladda Norway ku sheegeen kulan ay dhowaan magaalada Hargeysa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo diblomaasiyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway oo dhowaan soo gaadhay dalka. Sida uu noogu xog warramay danjiraha Somaliland u fadhiya dalka Norway iyo Denmark, Maxamed Maxamuud Aadan, oo xilligan booqasho ku jooga caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo xog waran dhinacyo badan taabanaya kula yeeshay warbaahinta Arabsiyo News. Danjire Maxamed Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda Norway uga mahad celisay Somaliland iyo ciidamadeeda ilaalada xeebaha, islamarkaana ay tahay mas-uuliyad ay gudatay oo qayb lixaad leh ka qaadatay isu socodka ganacsiga adduunka oo la mahadiyey.
Aad iyo aad iyagana uga mahadnaqeen in Badda Cas oo ah marinka ugu dhaqdhaqaaqa badan ee ay maraan maraakiibta adduunku, in ay sheegeen in kumanaan kun oo ay leedahay Norway oo maraakiib ah oo u kala socda adduunka inay baddeena soo maraan. Waxay uga mahadnaqeen security-ga sida loo sugay, waxay u mahadnaqeen coastal guardska Somaliland. Waxay arrintaas inay adduunyadu mahadisay 900 kilomitr ee badda ah ee aynu hagaajinay ee nabadgelyadeedu suran tahay. Waxay sidaa ay uga qayb qaadatay adduunka isku socodkiisa iyo baayac mushtarigiisa ayay iyadana aada iyo aada ugu dheeraadeen oo ay uga mahadnaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Wasiirka waxbarashada sare ee dowladda Taalibaan ee Afghanistan ayaa hadda maanta ah sheegay in haweenka dalkaasi ay sii wadan karaan in ay wax ka bartaan jaamacadaha, laakiin ay waajib tahay in fasalladu ay noqdaan kuwa kala saara ragga iyo dumarka, islamarkaana ay haweenku xidhaan labiska islaamiga ah, sida uu yidhi. Cabdulbaaqi Xaqaani oo ah wasiirka ayaa ku soo bandhigay siyaasadan cusub shir jaraa'id oo uu qabtay maalmo kadib markii maamulayaasha cusub ee Afghanistan ay dhiseen xukuumad dhammaan xubnaheedu ay rag yihiin. Dunida ayaa si dhow isha uga haysa si loo ogaado ilaa inta dhaqanka Daalibaan uu ka bedelan yahay keedii hore ee soo bilowday dhammaadkii 1990-aadka. Xilligaasi ayaa gabdhaha iyo haweenka ay u diiday waxbarashada, waxaana laga saaray nolosha dadweynaha. Daalibaan ayaa sheegtay inay hadda isbedeshay oo ay ku jirto sida ay ula tacaamuli doonaan haweenka, laakiinse waxa ay gacan bir ah u adeegsadeen haweenka maalmihii lasoo dhaafay kuwaasoo banaanbaxyo ka dhigayay magaalada Kaabuul, waxaanay ku doodayeen ay helaan xuquuq siman. Qaani ayaa sheegay in maadooyinka lagu dhigo jaamacadaha iyagana dib u eegis ay ku samayn doonaan, laakiin ma uusan faahfaahin. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareentanu warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.